Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aada ugu barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacladaa ka joogtay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, Allah ini sharfo, waa inii xiisay. Soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, Allah ini sharfo. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacladaa ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, fiidooga sheergaree, asxaabta la wadaaga. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta leh. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad YouTube-ka meesha kale uu saaran yahay subscribe saar, gambareelka furleegna saar si aad noogu xirnaato. Maraa isdhahay live YouTube ka gala, haddana waxaa isdhahay asxaabta Facebook ay u badan yihiin, bal asxaabta gaarsii. Marka soo dhawaada, Allah ini sharfo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soo dhawaada. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba maray mowdka dhadhaminaysaa, naf walba maray mowdka dhadhaminaysaa. Soo dhawaada, Allah ini sharfo. Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay ayaan warbixin inay kaga haya hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Hadda ayaan ka imid meeshuu qaraxa ka dhacay. Qarax aada u foolxumo badan, qarax aada u weyn, qaraxaan laga sheekeyn karin ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho saaki 1 saac iyo bar saacadda magaalada Muqdisho marka ay ahayd. Isaga ayaa qaraxa ayaana kiciyaba, qaraxa ayaana kiciyey jugtiisa. Qarax aada u weyn oo gaari saarfa laga soo buuxiyey. Warbixin ayaa inkaga haya. Soo dhawaada, Allah ini sharfo. Hooyooyin badan oo wiilashooda qaar ka mida quraacda kala daahay, rajeynaya inay ilmahooda quraac iskuulka u geeyaan, qaar ka mida ilmahooda quraac siistay, u labisay, u qudeeyey, ayaa meydka guryahooda dib loogu celiyey. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soo dhawaada asxaabay. Axmed, haddaad meel ka daadsan tahay dib u daawo baraada dadka ilaa ay soo bataan muuqaalka. Aniga meesha intaan tegey waa damiirka waa isiin waaye inaan leef ka soo galo. Murugada meesha taalla, hooyooyin badan oo meeshaa ku gadayay oo kasoo horjeeda madaxtooyada Cabdiqaasim, aabe ka mid ah aabe ilmihiisii wadadururu u raadinayay. Arday badan ayaa ku dhimatay, arday badan ayaa ku dhimatay, arday badan ayaa ku dhimatay. Dhimashadu 10 qofood ayaan aniga goobta markaan tegay soo xaqiijiyey. 10 qofood, booliisku 8 ayay sheegeen, laakiin hooyo meeshaa ku gadaysay iyo aabe isagana waddada marayay sida lee xaqiijiyey oo markiiba ambalaasta ee la carartay, mar dambana dhintay. Dhaawacyada meesha laga qaaday 20 waa ka badan yihiin. Baabuurka qaraxa laga soo buuxiyey. Waxaan rabaa inaan wax badan isweydiino. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay wax badan ogaadaan. Amniga magaalada Muqdisho baryahan waa ka soo darayaan, inkastoo hay-adaha ammaanka, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo booliiskaba ay dadaalayaan. Magaalada Muqdisho amnigeed waa dayacan yahay, aad iyo aad u dayacan yahay. Sidii hore maaha. Waagii ra-iisul wasaare Rooble uu ficnaa amniga waa ficnaa. Waagii khilaafkii ra-iisul wasaare amniga waa isbedelay. Dhalinyaradii xataa ugu shaqayn jirtay dalka daacadnimada oo qaar ka mid a sida aan dareemaya jakboontiyada jooga ayaa baabuurta iska gudbiyaba hadda.
Waxaan rabaa inaan isweydiino oo aan dadka Soomaaliyeed u sheego, waddada aadaysa Digfeer, markii aan ka tago, kaba soo qaadoo kale Xamarweyn aan ka tago, tikadii saasaa u gudbo, iskool buuluusya aan maro, saan u socdo oo aan isku sii daynayo ilaa maxaa la yidhahdaa lambar 4. Warkayga si fiican u dhegeyso. Markaan tarabuunka u socdo oo saanaan u leexdo, warkayga si fiican u dhegeyso, oo saanaan u leexdo, waxaan marayaa maxaa la yidhahdaa waddadan ciidanka ay fadhiyaan maa waddada geeskaan maraya. Wax checkpointiya oo yaalla haba yaraate ma jirto. Waa gudbaysaa tarabuunka, iska degaysaa. Soo noqodka dambe oo markii inta la soo aadayo, marka baabuurka qaraxa meesha uu ka yimi, baabuurka qaraxa meesha uu ka yimi waa checkpointi baabuurta lagu baaray, waa checkpointi si sahlan aan baabuurka lagu gudbi karin, waa checkpointi ciidamo markaa kaarka aqoonsiga tusto ku baaraya, ku tusaya. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Amniga dalku waa dayacan yahay, wax loo sheegi kara male. Horena waa idinkugu sheegay hay-adaha ammaanku hadday wax ka qaban karaan. Gaarigan degmada Hodan ayaa lagu diyaariyey, gaarigan degmada Hodan ayuu dhexdeeda ka soo baxay, xaafado ka mid a. Ma u malaynayo, ma qabo in checkpointiga dhalinyarada joogtaan ee baabuurta baaraso inuu soo maray, ma qabo. CC camera meeshaas ku taala, ciidamada ammaanku way baari karaan gaarigan. Hadduu dhinacaas iyo Digfeer ka yimaadana, checkpointiga meesha ku yaalla oo gaariga dhinacaas aadayo waa la baaraa. Gaari si sahlan waddadaas Cabdiqaasim ku imaan kara ma ah. Warkayga si fiican u dhegeyso. Markaa rabto inaad dabka aadid, checkpointiga meesha ku yaalla oo dhalinyaro ay fadhiyaan Cabdiqaasim, markaa wax yar dhaafto, ciidamo checkpointi ayaa halkaas fadhiya. Degmada Hodan waxaa loo dhiibay dad aan ehel u ahayn amniga, dad aan degmada aqoonin oo walaalkiisa dhintay loogu dhiibay. Waxyaabaha dalka hadlaynaya, waxyaabaha dalka wax looga qaban waaye kamid tahay. Degmada Wadajir waxaa ka dhacay dilal oo xataa maleeshiya beeleed ay qayb ka ahaayeen, oo ciidamada ammaanka xataa ay ka howlgelin waayeen degmadii, oo markii dambe daadadkii xataa dadkii ugu darsoomeen, iyadoo degmada maalin walba dhac joogta iyo dilal ay ka dhacayaan. Markii shacabka Soomaaliyeed ay qayliyeen oo ay rafaadeen, sax waaye Raafac, sax waaye. Xaafadaha Taleexuu ka soo baxay gaarigana, waa degmada Hodan. Sida aan sheegaba, meesha lagu diyaariyena waa degmada dhexdeeda, meel kale gaarigan ma soo marayo. Dhowr mar waan u sheegnay hay-adaha ammaanka dhinaca wax looga qaban karaa amniga. Marka jawaabtaadaan ka jawaabaya, waa mahadsan tahay. Markii degmada Wadajir dhibaato ay ka dhacday, markii degmada Wadajir buuqi u batay, Cumar Finish cadaadis lagu saaray, dadkii degmada ay qayliyeen, la isku dagaalay, dhowr mar dagaal ka dhacay, ciidamo booliis iyo niman kale isku dhaceen oo maleeshiya beeleeda. Cumar Finish wuxuu sameeyey, kii degmada joogu ka qaaday xilka, walaalkiisu ku wareejiyey, walaalkiis la dhashay ku aabiyo kooya ayuu ku wareejiyey, si uu ugu qanciyo dadka in la yidhahdo guddoomiyihii degmada wax ka qaban waaya ayaa laga qaaday. Dadka degmada waxay sugayeen in guddoomiye wax qabanaya la keeno, guddoomiye active oo dadka wax u taraya la keeno. Maalin labaad waad ogeedeen wixii ka dhacay, in guddoomiye ka tirsan degmada la dil rabay, in ciidamo intay hub soo wateen bajaajka ciidamada booliiska ay ka reebeen, dagaal uu ka dhacay, laba ninoo booliis ay ku dhimatay, qof shacaba uu ku dhintay, mashaqadii ka dhacday, welina dhibaatadii ay sidii u taagan tahay. Waayahay, degmadii Hodan waa degmo baaxad weyn ee ka weyn degmooyinka gobolka Banaadir, waa degmo aada u weyn baaxaddeeda, waa degmo qof nin ka tegay uu ka bixi karo, degmo shaqo badan kaaga baahan, degmo intii xafiiska degmada la tago laga tago uma baahna, degmo ay shabaabku ay ku badan yihiin, degmo qaraxyada magaalada Muqdisho midda ugu badan ay ka dhacaan, degmada qaraxyada magaalada Muqdisho ugu badan ay ka dhacaan waa iyada. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso haddaadan waxba aqoonin. Waddadaas Waxaa lagula eegtay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waddadaas waxaa lagula eegtay wasiirka amniga dalka, qarax lagula eegtay oo kankii ka horreeyey ah Xundubey. Waxaa halkaas qarax lagula eegtay taliyaha ciidanka lugta. Waxaa qarax halkaasi lagula eegtay AU oo niman caddaan oo hayadaha amniga ka shaqeeya, Duruf la yidhahdo, Duruf ayaa meesha dhowr marmaray oo qaraxyo lagu eegtay. Degmada Hodan waa degmada maalin walba qaraxyada ay ka dhacaan iyo tacsida laga soo dirayo, waa meesha ugu badan ee qaraxyada ay ka dhacaan. Degmada Waa Beri, degmada Xamar Jajab, degmada Xamarweyne way yaryihiin qaraxyada ka dhacaya. Dilalka micno male, laakiin gaariga qaraxa waa ku yaryaha meeshaas. Waxayna ka codsanaa fiidowga sheergaraysiin comas. Marka wax macquul gelaya maaha in hay-adihii ammaankuna ay qarax 24-ka saac ay daba taagan yihiin. Shacabka magaalada Muqdishona aan ugu baaqay inay bannaan baxaan oo soo baxaan oo ay shucuurtooda muujiyaan oo dowladda fariin loo faro. Maxaa yeelay amniga meeshu ka qaldan yahay adi waa ogtahay, anna waa oga. Sababtoo haddii amniga la qabto oo amniga magaalada Muqdisho haddii wax laga qabto, dalku waa fashilmaya, xilalkaa la iska qaadayaa, dad kalea loo dhiibayaa. Laakiin qofkan wuxuu xilka ku haystaaba qaraxyada magaalada Muqdisho, xilka maba laga qaadayo. Waxaan arki jirnay dowladdii dowladahan ka horreysay, Xasan Sheekh inkasta uu ku wareeray, laakiin dowladdii Sheekh Shariif xilalka dadka waa laga qaadi jiray qaraxyada. Markii wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliyaha nabadsuguda gobolka Banaadir, afartoodaba xilalkaa laga qaadi jiray markii masiibo noocaana ay dhacdo ama dad lagula xisaabtamaya ay dhacdo. Laakiin cid isla xisaabtamase ma jirto. Cid walbana way ogtahay qaraxan qaabka u dhacay, meesha uu ka yimi. Gaarigan bartilmaameedkiisa ma ahayn ciidamada AMISOM oo meesha marayey, waxay ahayd ardayda meesha socotay iyo iskuulaadka meesha ku jiro dhan in lagu baabi'iyo. Laba iskuul, Mucasar iskuul kale leeyahay iyo Banaadir iskuul ayaa iska soo horjeeda. Cabdiqaasim ayaa kasoo horjeeda madaxtooyadii. Gaariga caasiga ee ilmaha saarnaayeen laamiga ayuu marayey. Kuwo kamida safka ayay ku jireen Mucasar, qaar kamida xafiiska iskuulaadka ayay dhex fadhiyeen. Waad aragteen sawiradii aynii soo diray aan meesha ka soo qaaday, waad aragteen. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, haddaysan u istaagin amnigooda, haddaysan u istaagin dhiigga maalin walba daadanaya tacsida, haddaysan u istaagin, shacabka sidaasaa loo leenaya. Waxa dhimanayana waa shacab. Baabuur AMISOM ayaa lagula egtay, waa been. Baabuurta AMISOM waddada ayay marisay, baabuurkaana waddada kale ayuu ka yimid ee waddada baabuurta lagu soo baara ee waddada laamiga dhinacaana dhinacaan muusa marin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hadduu rabo gaariga markuu kor ka soo socday ayuu dhinacan kale laamiga intuu qaato ka horgeyn karay. Maaha, waa been. Gaarigan maadaama AMISOM meesha ay marayso, samxad ay noqotay, baabuurta hal dhinac ay mareen, baabuurta AMISOM ay dadka istaageen, ayuu gaarigan mashbiyeedka saaray. Mashbiyeedku rabay inuu ka tuuro. Sidaasaa marka uu gaariga mashbiyeedka markuu ku dhuftaba, ilaan gaarigan taabasho bisuu rabay, jug haddii lasi inuu qarxo, saasaa qaraxa loogu soo xiray. Mashbiyeedku ku leexiyey. Marka mashbiyeedka markuu ku leexiyey, bartaas saas ugu qarxay. Warkayga si fiican u dhegeyso. In marka gaari qaraxa magaalada meesha uga amniga badan, degmada Hodan, oo ciidamo badan iyo checkpointa ay joogaan, in gaari qarax wiil Shabaab wada uu magaalada soo aado, wax qof bini aadan loo sheegayo ma jirto. Waa laynlaynaya shacabka gobolka Banaadir aan la hadlaya, waa laynlaynayaa, waa layna qarxinayaa. Maalin walba tacsi joogto ah in gurigii dariska nalaha cunugooda iskuul u diray maantana isagoo meeda uu dhex yaallo. Waa damiirka shacabka gobolka Banaadir heerka uu gaarsiisan yahay. Boosaaso qarax kama dhaco, Cadaada qarax kama dhaco, Dhuusamareeb qarax kama dhaco, Baydhaba qaraxyo kama dhacaan, Kismaayo kama dhacaan. Waxa keliya qaraxa magaalada Muqdisho ku badiyey kuna keenay waxaa kamid a shacabka gobolka Banaadir oo isku hurdaya, shacabka gobolka Banaadir oo aan aqoon cidda dilaysa, cidda wax u qabanaysa aanan aqoonin, amnigii magaalada Muqdisho oo farihii ka baxay, in aaba gurigiisi inti loogu soo galo lagu dhex dilo, in aaba gurigiisi inti loogu soo dhex galo lagu dhex dilo, isagoo xaaskii ay dabka ay wax ku karinayso, wiil uu dhalayna uu leeyahay qur-aan akhri meesha fadhiyo, gabadhiisiina ay markaas qubays ka soo baxday oo guriga ay galayso, in aabahood lagu dhex dilo, bam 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 lagu siiyo xabad, oo markii la hubiyo laga tago.
Warkayga si fiican u dhegeyso. In niman cunug qarax ku xiran yahay oo magaalada soo uu nala lugay anagoo kale oo meelaha goobaha dadku iskugu tagaan ama gaari proof oo madax saaranta albaab ka qabsado. Dhibaatada gobolka Banaadir taalla, shacabka gobolka Banaadir ayaa iskale eedda. Shacabka gobolka Banaadir ayaa eedda iskale. Gobollada aan soo tiri oo dhan, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, shanta maamul goboleed meelaha qarax ay ka dhacaan waa magaalada Muqdisho. Ma is weydiiseen guddoomiye gobolaan kuu shaqaynayn, guddoomiyihii amniga siyaasadda gobolka Banaadir oo xildhibaan raadsanaya? Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa waaye reality-gu haddaan laysku sheegin. Caliyare waa saaxiibkay, Cumar Finish waa saaxiibkay. Isna necessary inaan ku ammaano shaqa aysan qaban inaan ku ammaano ma ah. Anaa aakiradayda berita lay weydiinaya, shaqa aysan qaban inaan ku ammaano ma ah. Guddoomiyihii degmada Wardhigley, guddoomiyihii degmada Kaaraan, guddoomiyihii degmada Hodan, guddoomiyihii degmada Howlwadaag, guddoomiyihii degmada Wadajir, guddoomiyihii degmada Dharkeynley, kulli inay xildhibaano raadsanayaan qof walbana uu ogyahay. Hadduusan xildhibaan raadsanin oo xildhibaan soo saarto booska beri ku haya. Warkayga si fiican u dhegeysta. Hadduusan xildhibaan u socon, kuwa xildhibaanka uu beri leeyahay xilkaanay degmaday kugu sii haynayaan inuu xildhibaan uu u qoondeeyo, uu lacag u raadiyo, uu la riixo, uu raaco. Degmada Wardhigley wax guddoomiyaha ma leh. 3 bilood Gaalkacyo ayay joogtay gabadhii guddoomiyaha degmada Wardhigley keed markii dhalinyarada xaafadda lagu dhacay, lagu dilay. Baa rubta la isku sheego. Guddoomiyihii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir safar dabaddaa uu jiray, waa yimid, berina Dhuusamareeb u socdaa. Aawa amniga gobolka Banaadir? Cumar Finish waa imaanayaa meeshaana, guddoomiye hebel wadda uu dhagax hadda ka hor dhigay uu imaanaya, xarigu ka jara, gurigiisa ku noqonaya. Yaa waa cidda amniga lagula xisaabtamay? Yaa waaye in maalin walba carruurtayni oo meeda guriga la keeno, in maalin walba aabbaheyn oo meeda guriga la keeno, in maalin walba hooyo shaqo noo aaday ee gurigeedii aaday, waa kaa qaaday Abuukar, ilmaheedii baalkii u doonatay raashin, in iyadan la qarxiyo, la dilo? Cid bini aadan oo amnigeediina ay mas-uuliyiin saaryihiin. Duqa magaalada Muqdisho amniga gobolka Banaadir mas-uuliyada ka saaran, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Caliyare mas-uuliyada ka saaran, Farxaan Qaroole mas-uuliyada ka saaran, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir mas-uuliyada ka saaran, taliyayaasha saldhigyada gobolka Banaadir oo dhan mas-uuliyada ka saaran, 30 jir 30 milyan amniga gobolka Banaadir ousan waxba ka qabanayn mas-uuliyada ka saaran, oo markii horeba loo keenay in magaaladan aysan nibcaysanba, inaysan nibcaysanba magaaladan, oo magaaladan aysan hormarinba, oo magaaladan aysan meel baadinba, magaaladan madaxweyne Farmaajo lagu xumeeyo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Yaa lagula xisaabtamaya haddii aan maalin walba meydka aan isku dhex daawano? Kulli qof walba meydka maanta haddaan gurigayga meyd la keenin, beri waa la keena. Haddii hooyaday oo daris ahayd ama maamada wiilka saaxiibkay oo dariska ee saaxiibkay walaalkiisa oo cunugii la dhashay ama gabadhii la lalto yara iskuulka aaday meydkooda la keeno guriga, beri kuwa ku xigana waa la keenaya. Marka waxaan la hadlaya waa shacabka gobolka Banaadir. Ma rabtiin inaad ka baxdiin dhibaatadan, ma rabtiin inaad ka baxdiin. Ka soo baxa guryaha, aan bannaan baxno, aan u sheegno dowladda waxa aan rabno, aan u sheegno dowladda sida aan amnigeena oo cidda amniga wax laga qaban karo. Horaan u sheegay, horaan u shaaciyey, cid bini aadan oo qaadanaysa haba yaraate ma jirto. Nin qaylinayo Facebook ka qaylinayo waalnaan, marna Farmaajo taageera, marna amniga ka hadla, intaas keliya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Talooyin aan bixinay waxaan nidhi amnigan gobolka Banaadir ha layskula xisaabtamo. Degmadii qarax ka dhaco waa in la isweydiiyaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Guddoomiyihii degmada gurigiisii uu jiifa, 30 jir 30 milyan hotelkii Liida ayuu joogaa, lacagii xalay u xisaabaya. Amniga gobolka Banaadirna mas-uulu ka yahay. Yaa waay maanta ciddaan u haysanaa amniga in dadkii lalahay? Yaa waay? Shabaab gobol aysan joogin ma jirto. Shabaab gobol aysan joogin ma jirto. Markaa qarax ka dhici lahaa, Marko ayaa qarax ka dhici lahaa. Sabab ma isweydiisay? Waxaa la rabaa qof walba waa inuu isweydiiyaa. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Nin walba oo amniga loo dhiibay xildhibaanuu raadinaya. Basba Caamir arrimaha bulshada wacyigelinta gobolka Banaadir xildhibaanay raadinaya. Waa fatahan aawo. Marka waxaan ka sheekeynana aawo mas-uuliyaddii loo ilmaday wacyigelinta gobolka Banaadir oo dadka in la wacyigeliyo? Xildhibaan ayay ku mashquulsan tahay oo lacago iyo ehelkeedii iyo qaraabadeedii ku mashquulsan tahay. Caliyare amniga gobolka Banaadir loo dhiibay, Yurub iska aaday, waa soo wareegay, waa yimid, berina Dhuusamareeb u socdaa. Aaway amnigii? Maa laga qaado qofka? Qofka inuu wax raadsado cidna uma diidan, In la yidhahdo waa mahadsanta xildhibaan oo isku sharxay, waa mahadsantahay madaxweynaha oo qof kale soo qoro, la yidhahdo qofkaasa lagu bedelo booskiisa nin shaqaynaya. Duqa magaalada la weydiiyo waxa uu guddoomiyaasha degmooyinka kula xisaabtami lahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iga talo, haddaad isku fiirsano meydka maalin walba magaalada ka dhacaya, maalin walba gurigaa meyd la keenaya, waa xaqiiqa la ogyahay. Qaraxyo kuwa ka badanaa magaalada ku jira, qaraxyo kuwa ka daran ayaa magaalada ka buuxa, qaraxyo kuwa ka sii daran ayaa magaalada ku jira, kuwa miino baa la isku qarxiyaa magaalada ka buuxa, kuwa biskoolada wataa magaalada ka buuxa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan loo istaagin oo maanta masiibadii dhacday aan jawaab laga bixin, saddexda wallahi berina qarax kala dhacay, saddexda wallahi yaan kugu dhahay, guryo kalaa meydka la geenaya. Maalin walba saasaa naloo leynaya, saasaa carruurteeni loo leynaya, oo baabuurka baskoodii oo waddada maraya oo loo jeedo oo baabuurka isqarxinaya si uu dad badan u helo. Qaraxa magaalada Muqdisho ka dhacay, dadki waa bateen, ugu yaraan 20 Shabaabna ay soo sheegatay, ay tiraahdo AMISOM AU nin ah oo ayaan waddada marayaan aan qarax u wadin, oo isku waddana labada baabuur ma marayn, baabuurna dhinacaanu ka yimid, baabuurna dhinacaanu ka yimid. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Isku wadda xataa ma ahayn labada baabuur. Gaariga waddada uu ku leexday oo bashabeedka ku leexiyey iyo baabuurtaan laba laamiyay kala saarnahayn, laba laami. Baabuurtaana waxay ka soo baxday dhinaca elaboorka, kuwaana sidaanay u socdeen. Qof walbana waa dareemi karaa qaabka. Marka waxaan leeyahay oo shacabka Soomaaliyeed u sheegaya, haddaan loo kicin oo aan dulliga iyo qaraxyada Shabaabka xaafadaha ku jira aan la sheegin, shacabkuna aysan bannaanka imaan, saasaa naloo leynaya. Nin walbana xilkii markii laga qaado waa iska dhoofayaa, naagtiisa oo Yurub joogto ayuu iska aadaya. War xaggee ka dhacday? War xaggee lagu arkay guddoomiyayaashii degmooyinka oo xildhibaano raadsanaya degmooyinkiina dadkii lagu dilayo, lagu dhacayo? Habeen dhawd waa kuu sheegay, markii amniga wax laga qabto ayaa qaraxyada wax laga qaban karaa. Degmadaana xalay oo dhan dad lagu dhacayey, lagu boobayey, lagu dilayey, moobeelada laga qaadanayay, guryaha loogu garaacayay. Aw hayadihi ammaanka? In nin tuugu guriga noogu yimaado yidhahdo, ha yaa waay hayadihi ammaanka waay, haye gurigan baaranaa furo, la furo, iyagoo dharkii tuutaha wata ay gudaha soo galaan oo moobeeladii laabtoobyadii aruursadaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Oo dadka hadhowda ay arkaan ilaa nimanku waa tuug oo yaa wace cidda ku imaanaya yaa wac. In 2 saac 3 saac kabacdi la yidhaahdo waa naloo yimid oo degmadii la waco, ciidamo iska socda yimaadaan, yidhaa aw nimankii ah, cabaar kabacdina ay xerooyinkooda ku laabtaan. Sidee baabuur qaraxa iyo nin Shabaaba xaafad degan lagu keeni karaa? Adiga isweydii. Baabuur qaraxa oo degmada Hodan dhex yaalla, degmada Hodan meeshuu qaraxa ka dhacay, 20 qaraxa ka dhacday, 20 qaraxa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, Allah u naxariistay, Dhagajuun ayaa lagula beegsaday. Maalin walba miinay ku aasaan, Farxaan Qaroo laftigiisaa lagula eegtay. Maalin ay meesha qarax ku aasan haba yaraatay ma jirto. Yaa waay cidda lala xisaabtamayo? Yaa waay? Aan isweydiin adiga aniga, cidda amnigan ka dambaysa ee wax laga weydiinaya yaa waay? Cid taqaana male, cid garanaysa maanta haba yaraatee ma jirto, cid kuu shaqaynaysa male. Nin walba siyaasaduu ku jiraa. Waxaa la rabaa xaaladda noocaan oo kale. Ani madaxweynaha waxaan u raadinaya waxyaabahaas oo kale. Madaxweynaha maalinood markaa u tegay fadhi aan ku wada shaqaysano, wallaahi oo bilahi oo tallaahi ma helin. Saddexda wallahi aan kugu dhaartay, fadhi aan ku wada sheekaysano, aan runta ugu sheego, aan idhahdo madaxweyne, dalkan sidaan iyo sidaana amniga wax looga qaban karaa, sidaan ku dhawaaq, sidaan haddaad ku dhawaaqdo cid bini aadana oo qaraxyihii dilid magaaladan keenaysa ma jirto. Markayga si fiican u dhegeyso. Cumar Finish u yeer 12-ka guddoomiye degmo, 18-ka guddoomiye degmo waa inaan bedeshay. Amarkayga waayo niman cusubna u wada dhiib. Markaa u wada dhiibaysina la xisaabta amniga degmadan. Haddii qof lagu dilo waa lagu haystaa, ma keeni kartaa? Maya. Guddoomiyaha degmada Hodan ma tegin meeshuu qarax ka dhaco. Hadda haddii la weydiiyo la weligaa ma tagta, maanta ka hor ma tegin. Maxaa beenta la iskugu sheegaa? Maxaa beenta la iskugu sheegaa dadka loo leynaya? Waxaan leeyahay madaxweyne, dalka mas-uul adaa ka ah. Madaxweyne, dalka mas-uul adaa ka ah. Rooble markii xilka loo dhiibay ilaa khilaafkiina magaaladan Muqdisho hal baabuuro qarax xataa ma imaanin. Waxay ahaayeen hay'ado cabsoonaya, waxay ahaayeen hay'ado qaraxa ilaalinaya, waxay ahaayeen hay'ado mar walba u taagan amniga. Amniga waa la mahadiyey khilaaf ka hor adiga iyo ra-iisul wasaaraha. Qof walbana waa dareemi karaa Khilaafkii ayaa qaraxyadan keenay oo qaraxii ugu horreeyey tuu magaalada iska soo dhex maray, iska soo dhex maray, iska soo dhex maray checkpoint. Meeqa checkpoint aa tikada taal? How many checkpoint aa tikada taal? Saan haddaa u baxdo waa checkpoint, saan haddaa usoo baxdana waa checkpoint. Waa la kala leexiyey. Dhinacaan Xamarweyne haddaa ka timaado, checkpointiga oo waxaa mare Soomaali Fruit agteeda mare. Haddaa dhinacaan iyo School Blusi ka timaadana, checkpointiga xabsiga ku aadan ayaa checkpoint. Warkayga si fiican u dhegeyso, waa la kala leexiyey. Warkayga si fiican u dhegeyso, waa la kala leexiyey. Waxaa la rabaa qof walba inuu fahmo, haddii amnigii dalka uu fiicnaa uu isbedelay, waa in wax la isweydiiyo. Maxaa yeelay dadaan ehel u ahayn amniga ayaa loo dhiibay, dadaan amniga la xisaabtamayn dadka ayaa loo dhiibay. Status iyo show off e TV ugu aadiyo amnigaa laga hadla. Amniga laga hadlaya maxay tahay? Amniga magaalada Muqdisho anaa aqaan, adaa taqaani sida amniga wax looga qaban karo. Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Maxaa dadka loo leynaya? Maxaa hooyada masaakiinta ee wiilkeeda intay iskuul u dirtay Bakaaro rabta inay moos ku soo gado meelka gurigeeda loogu soo celiyo? Maa la isweydiiyo? Shacabka gobolka Banaadir haddayna ka bixin dhibaatada, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Shacabka gobolka Banaadir hadday Shacabka gobolka Banaadir haddaysan Shacabka gobolka Banaadir, shacabka gobolka Banaadir haddaysan u kicin, haddaysan iska kicin, Puntland Deni waxba uma hayo. Waa kaas maalin walba taliyo bedelay oo taliyihii nabad sugidda uu ka hor yimi. Midka maanta naloo soo diray oo niikinaya oo ciyaaraya waa ninka hay'adda nabad sugidda loo dhiibay. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Laakiin shacabka ayaa u soo jeeda amnigooda, shacabka ayaa arkaya amnigooda, shacabka ayaa qofka soo dhexgalaya yaqaana, shacabka ayaa baabuur meesha yaalla haddii la arko hay'adaha ammaanka wacay. Shacabka Puntland, shacabka Galmudug, shacabka Koonfur Galbeed, kuwa Kismaayo iyo kaa amnigoodii ilaalsaday iyo Hirshabelle. Laakiin shacabka gobolka Banaadir qabiil iyo qurun iyo maalin walba meed joogtahay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa, waa la wadaya saddexda. Wallaahi haddaan loo kicin, aniga diyaaranahay inaan magaaladan banaanbax ka sameeyo, codkaygana maalin walba intaa ka dhiibtaa. Adeer, haddii aan cidna lagula xisaabtamin amniga, cidna darajada looga qaadin, xilna xabsi aysan u marin, cid shaqaynaysa male. Amnigan wuxuu ku imaanayaa isla xisaabtan, darajo ka qaadis, darajo ka qaadis iyo xabsi. Amniga gobolka Banaadir cid isweydiinaysa male. Cid isweydiinaysa haddii darajada intii laga qaada xabsiga la geey, nin walba wuxuu leeyahay, waraa hebel oo iga sarreeyay xabsigaa la geeyey, darajadiina waa laga qaada. Adeer, anigu si fiican aan u shaqaysana, haddii kale ma shaqaynay. Amniga isla xisaabtan ma jiro. Ha ka sugin ra-iisul wasaaraha inuu u yeero hay'adaha ammaanka, inuu u yeero. 30 jir 30 milyan uu keensada, maxaad ka sugay marka? 30 jir 30 milyan uu keensada, maxaad ka sugay? Oo qabiil iyo qurun caloosha uga jiro oo ninkii badbaado qaran meeshaan soo geliya ah. Adeer, anigu ciidan ka gambado mana jirto iyo ciidan ka cabsoodo. Nafteeda waqtiga leedahay, cid ii imaan kartana mal ragnima meeshaan ku jooga. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed runta u sheego. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddayna u kicin oo arrintii maanta dhacday ayna ka kicin, waxaa waaye baabuur kale oo qarax ayaa suuq isku qarxinaya. Haddaba meel ku qorto, nin wiil qarax isku soo xiray ayaa meel isku qarxinaya maqaayada. Haddaanan loo istaagin oo laga hortegin, dalkan waa dayacan yahay, amnigiisi waa dayacan yahay, amnigiisii waa dayacan yahay. Anaa inii sheegay, anaa xaqiijinay. Goobta uu qaraxa ka dhacay goob qarax ka dhici karo ma ah. Waa gaari qarax hadduu Tarabuunka ka imaanayona checkpoint ayaa ku yaal, hadduu ka imaanayo dhinacaana checkpoint ayaa ku yaal. Warkayga si fiican u dhegeyso. Gaari aan checkpointigaasi marin ma isqarxin karo. Gaari Tarabuunka ka yimid oo checkpointigaas soo maray isma qarxin karo. Gaarigan degmada Hodana lagu diyaariyey. Degmada Hodanna waa ta ugu qaraxyada badan, cid walbana waa is og yihiin. Shabaabkana waa midda ay ka buuxaan. Degmooyinka ay Shabaab ka buuxaan dadku way og yihiin, dadku way og yihiin. Degmada Kaaraan Shabaab kama buuxa, maleeshiya beelada ka buuxa. Dadka habeenii maalin dhacaya, dilaya, guryaha ugu dhacaya, moobeelada ka qaadanaya. Cumar Finish waxbaa ka qaban waaya. 30 jir oo 30 milyan oo loo dhiibay, labadaba ay laba nin oo Abgaal yihiin, waxba kama qabanayaan Kaaraan. Kaaraan dhibaataa ka taagan, dadka lagu dhaco, lagu dilo, guryaha lagu hor dilo, gurigiis hortiis wiil yaroo fadhiya moobeelka laga qaatoo la dilo. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Amniga degmada Kaaraan Qabiil ayaa saas ka dhigay, waa la ogyahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa kuu soo haray? Degmada Hodan Shabaabaa ka buuxa. Maxaa yeelay guddoomiyaha weligiis ma tegin meeshuu maanta tegay. Maanta qarax meesha ka dhacay oo guddoomiyaha degmada tegey, saddexda wallahi isu weligiis tegin. Allaha igu cadaab inaan been ku sheegin xogtan. War aniga guddoomiyaha dhalinyarada waa saaxiibkay, guddoomiyaha sportska waa saaxiibkay, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda waa saaxiibkay, guddoomiyaha arrimaha bulshada waa saaxiibkay, gabadha ururka haweenka degmada faraynisaana. Qof aanan xog ila wadaagin ama xog aanan iisoo gudbin degmooyinka gobolka Banaadir ma joogaan. Saddexda wallahi inaan been kuu sheegin. Subaxdii ma aqaan guryo meelahan muu degan yahay, ma xaafadahan amniga ayuu soo degay, ilan degmada ma deganee. Waa imaanaa isagoo gaarigiisa ciidanka wata, degmaduu taga, xafiisku fadhiisanaya iyo maxaa socda, guddoomiyaha igu yeera abababa jaja. Haddii wax qarash iyo waxba lacagiisa oolin, dhagdhaga cabaar ka bacdi waa baxa, gurigiisa carruurtiisa iska aadaya, hotel uu iska baashaalaya ama xildhibaano ayuu hoteello ugu tegaya. Ma tegi karo tarabuunka, ma tegi karo lambar 4, ma tegi karo, ma tegi karo CID da agteeda qaybta degmada Hodan ay ka tirsan tahay ma tegi karo. Guddoomiyihii degmada Wardhigley madaxtooyada gadaasheeda degantahay, guryaha lagu waardeeyaa. 3 bilood Gaalkacyo ayay jirtay, way timid. Ra-iisul wasaaraha Dhuusamareeb aaday, Dhuusamareebay ka daba aaday si Qoorqoor loogu geeyo oo xildhibaan looga diyaar. Waad arkeed iyadoo ra-iisul wasaaraha sawir kula jirta iyo Qoorqoor. Degmadii Wardhigley dadkaa lagu dhacayaa, dadkaa lagu dilayaa, dhalinyaradii lagu leynaya, waxbad maalin caadi la iskaga dhufanaya, cid dilaysa aanan aqoonin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Guddoomiyihii degmada Wadajir maba deganaba, meeshaanu iska degan yahay, halkaasuu degmada shaqa iskaga aadaa, walaalkiisaa lagu bedelay. Degmo dadkii ay naceen oo dhibaato ka jirta oo burcad ka jirta oo maleeshiya beeleeda ka jirta oo waddooyinkii ay jajabeen oo dadkii daadadka ay qaadanayaan, markii dadkii ay dhibsadeen oo maamulkii degmada ay Cumar Finish waceen, wuxuu yidhi: "Ey adiga joog, iska joog, aa ku bedel walaalkaa." Aniga walaalkay loogu bedelo isla meeshii. Aniga haddii hadda walaalkay meel ka shaqeey loogu bedelo, walaalkay soo u shaqaysan jira le u shaqaysana. Laakiin markii nin kale la keeno oo aniga ugu qabiilayn aan waxba isku hayn, shacabka degmada si fiicana ugu shaqaynaa. War waxa laguu sheegi karo ma jirto. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir xildhibaanay u socotaa, Caliyare oo taliya ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda xildhibaan u socdaa, guddoomiyayaashii degmooyinka oo dhan xildhibaanay u socdaan, saraakiil saldhigyadii qaar ka mid a xildhibaanay u socdaan. Cidda dalka u shaqaynaysa yaa waay? Marka maxaa diiday qofka? Waa sharaf qofka, waa xildhibaan, waa raadsan karaa, cid u diidi karta male. Yaasiin Farey baa xildhibaan u raadsaday, cid u diidi karta male. Laakiin waxaa la rabaa in la yidhaahdo guddoomiyihii gobolka meega caqli xumee, ila maalin walba dadaa la joogo wuxuu sheege, wuxuu leeyahaa guddoomiyihii degmada Wardhiigley xildhibaan raadsatay miya? Haa, oo xildhibaanadu waay, thank you. La tuso waraaqadii wixii dhan loo geeli waa tan musharaxadii xildhibaanadu waa iyadaaba sheegtaba. Aaway ku bedel, gabar kale ku bedel ama wiil kale ku bedel. Taas dhibaatada inta jirta waa intaas bis. Qofkan marka waa shaqeynaa, waa loo dhiibay degmada. Warkayga si fiican u dhegeyso. Degmadii waa loo dhiibay, waa shaqeynaya. Adeer, dalkeenna amnigiisii waa dayacan yahay, dadkii loo idmaday shaqooyin kale ku jiraan, waa intaas keliya bis. Maxaa la rabaa marka? Shacabku inay kacaan. Shacabka gobolka Banaadir kac. Aniga codkayga iyo naftayda iyo awooddeyda intaba waa inay diyaaraan ahay. Galabta haddaan barnaamij noo cilaamisin, diyaaraan ahay. Saddexda wallahi diyaaraan ahay, saddexda wallahi. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maalin walba in guri meel la keeno, tacsi aan dirno, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, maalin walba aan ku jirno, waxaa keenay shacabkii magaalada Muqdisho iska jiif. Shacabkii magaalada Muqdisho iska, aniga taliyihii degmadeeda lay dhiibay waaba aqaanaaba, waaba saaxiibkayba. Gurigiisii ayuu naagtiisa filin kula fiirsanayaa. Ee ninkii dhimanaya muxuu ah? Ninkaa magaciisa yaqaani, ninkii filinka ka bixay oo ciyaalka TikTok iyo ku waasheen filinkii Turkiga ooba naagtiisa la fiirsanaaba. Degmadii dadaa lagu dhacaa, dadaa lagu dilay. Waxaa male saacad ka bacdi waa imaana guriga meydku tagaa, inaa lillahi wa inaa caawa ciidamada ammaanka hala baaro, dhagdhag luqluuqa iska istaagaan, kabacdi telefon u dira, waa iska soo baxa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, amniga dalka ra-iisul wasaaraha iskale, madaxweynaha ma iskale. Amniga dalka, hayadaha ammaanka la xisaabtankooda ra-iisul wasaaraha iskale. Cudur Farmaajo la yidhahda kugu dhacay, cudur Farmaajo la yidhahda ayaa kugu dhacay. Farmaajo amniga shaqo kuma leh. Fiiri, amniga gobolka Banaadir haddii la yidhahdo, waxaa shaqo kule wasiirka beeraha. Wasiirka beeraha shaqadiisa maaha amni. Amniga waxaa iskale taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha.
Intaasaa amniga gobolka Banaadir iska leh. Waddamada kale intaan loo gudbin ama deegaanada kale aan loo gudbin, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Cumar Finish, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, intaasaa iska leh. Intaasna waxaa la xisaabtami kara ra-iisul wasaaraha. Shaqo madaxweyne maaha, fulinta waa ra-iisul wasaaraha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Inuu ra-iisul wasaaruhu amarkaasi bixiyo ama uu u yeero hayadaha ammaanka, cid walba way og tahay. War waxaan amnigan lama rabo, annakaa naloo dhiibi lahaa baraad. Markaa runta kuu sheego, amniga gobolka Banaadir haddii la rabo in wax laga qabto, annagaa naloo dhiibi lahaa, sababtoo ah ma la rabo. Intaas keliya fahan adiga. Waxaa ninkan loo keenay amniga, waxaa loo keenay in oo dad ay ku ilaalsadaan meesha, shabaabkaana qaraxyada iska wadaan hadhowdiina fiiri. Ma fahmin dumaashi taashka ma iska siibta. Warkayga si fiican u dhegeyso. Raalli ahaada, raalli ahaada. Amniga dadaa iskale, amniga dadaa iskale. Haddaan runta laga sheegin, amniga dadaa iskale, cid shaqaysa ma leh. War ani Xamaraan joogaa, Xamaraan joogaa, Xamaraan ku suganahay. Waa ku tusi karaa inaan hadda kuusoo duubo meesha kor intaa kore inaan kuusoo duubo, waa ku tusi karaa. Xamaraan joogaa, amniga dalka meeshuu ka dayacan yahay waana qaanaa, laakiin cid wax ka qabanaya ma jirto. Dalkan waa dayacan yahay amnigiisa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, haddayna bannaan bixi karin, haddayna soo bixi karin, ilmihiina iskuullada hageysanina, guriga iska jooga intii dowlad ama doorashada dalkan uu naga gudbayo. Carruurta guryaha ku haysta aysan ahayn maaho. Ilmaha haddii iskuulka loo dirsanayo, aan soo baxno, ilmaheena aan daafacno. Waa intaas keliya bes. Dalkeennii dadaan ehel u ahaynaa la keenay, dadaan ehel u ahayn oo markaa degmada ka hadasho kuwa hanjabaya, maani maanaa i dili kartiin? Kuwa maalin walba aniga soo wacayo ii hanjabaya, maanaa i dili kartiin? Ni dadka waxaa waaye waa is aqoontaa dadka, aqoontaa dadka isku lahayn. Adeer, haddaan Muqdisho imaanayo oo aan leeb soo gelayo, hayadihii ammaanka aan dhaliilayo oo shakhsiyaad aan u sheegayo shaqadii inaysan haynin, Muqdisho ma imaada, Ingiriiska intaa tagaa leefka soo geli lahaa. Adeer, naftaana Allah ii dhiibta, meesha Ilaahay ugu talagalo ayay ku geey. Adoo 9 Cabdi bilo wataa dhimanay, waa wax la ogyahay. Laakiin cabsi aan ka qabo in aniga lee hanjabo, Xamar uma joogo. Runtaan sheegaya, degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan waa dayacan yahay, qaraxyaa ka buuxa. Shacabka Soomaalida waa u sheegaya, qaraxyaa ka buuxa. Degmada Wardhiigley waa dayacan tahay, degmada Howlwadaag waa dayacan tahay, degmada Hodan waa dayacan tahay, degmada Wadajir waa dayacan tahay, Dharkeynley waa dayacan tahay, Kaxda waa dayacan tahay. 18-ka degmo ee gobolka Banaadir waa dayacan yihin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa dayacayna, waxa dayacana, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa dayacana qof walba waa ogyahay. Qofka dayacane qof walba waa ogyahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Qofka dayacayna qof walba waa ogyahay. Haddii guddoomiyihii degmada uu ka maqan yahay dalka, degmada cidda ka shaqeynaya waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Wuxuu yidhahda, guddoomiyihi waa baxay, aniga waa seexana, maxaa iga qusay? Waa hortiis. Qofkii shaqada lahaaba hadduusan ku bixin rabitaan dowladeed ama warqad la qoran, oo qofka iska dhoofayo oo iska baxayo oo xilkiisana u soo noqonayo, oo markii la yidhahdo maxaa u sheegi weysa inaan baxaysa, maamulka uu ku leeyahay haddaan sheego xilka laga qaadan, soo kama darna dayacidda amniga iyo dhibaatada shaqada maadan wixii dhimanaya. Degmooyinka gobolka Banaadir waa dayacan yihiin, qaraxyadaana way soconayaane. Waxaan rabaa shacabka gobolka Banaadir inaan u sheego, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Amniga waa dayacan yahay, meel walba waa ka dayacan yahay, waa sheegnay, cid shaqayso ma jirto. Waxaa hadda ka hor igu yaabka madnaa, waxaan tegey degmadaydii, waxdii anigaan ku dhashay, waxda saddexaad ee degmada. Hooyo meel caano ku gadayaan la fadhiistay, waa la sheekaystay. Waxaan idhaha, hooyo, amniga xaafadayga waran. Waxay tiri, amniga xaafadda waa iska fiican yahay, oo mar tuugaas ka soo gasha, burcadaas ka soo, dhalinyarada qaar waa la dilaa, shabaabka magaala meesha waa ka buuxaan. Waayahay, ciidan ma aragtiin miyaa degmada ka socda? Maamulka degmada Ma aragtid miya degmada horta yaa guddoomiye ka ahay? Hooyo, ma aqaano wallaahi. Oo mayna yimaado? Maya, ma aqaano. Waxa gabar iyada waa ka ahayd, waa Deeqo ay ugu dambeysay. Hadda maba arkaba. Ma yimaadaanoo habeenkii roondo iyo wax ma sameeyaan? Maya, ma imaan karaan. Waa maamadii meesha fadhiisa. Maxaa dhacay? Waa cabsoonayaanoo bumba in lagu tuuray ka cabsoonayaan. Ilaahan ku dhaartana be kuu sheeg, Ilaahan ku dhaartana ilaah la hortagee, bumba in lagu tuuray ka cabsoonayaan, ma imaan karaan. Niman markii Shabaab oo ciidan wadan, fiiri, Shabaab oo shan nin oo qoryo wata aan xaafadda ku haynin, hal cunug oo maskaxda laga xaday oo la yidhi bumbadan qabso ku tuur, waa cabsoonaya nimankaane, ha ka cararin, luuqa gal. Markii yimaadaan luuqa gal, bumba ku tuur, iyo ka cararay. Waa runteed, bumbaa lagu tuuraa, markay qaraxda xabaday ooda ka qaadeen, cabaar kabacdi waa iska tegaan. Waa intaas keliya bis. Ninkii bumbada kugu soo tuuray intuu jiraa buri iyo raadi iyo midna ma jiro. Maxaa yeelay maamulka degmada ayaaba degmada tegin, wiilka askarigaana inuu ku dhinto ma rabo. Laakiin ciidanka degmada markii la yidhaha degmadan waana lakula xisaabtamayaa, Shabaab waa inaad qabatiin, waa inaad guryaha kasoo saartiin, waa baabuurta qaraxa inaad degmadan ka bixisiin, qofkaasi waa ku dhiirada guddoomiyihii degmada u socda. Laakiin guddoomiyihii degmada wuxuu jiraa Dhuusamareeb, guddoomiyihii degmada wuxuu jiraa Kismaayo, guddoomiyihii degmada wuxuu jiraa Puntland, intaba xildhibaanira. Guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, gabadha xildhibaanada xalay ku dhawaaqday iyadoo qori wadata xataa ay soo saartay oo ujeedeen, kursigeeda wuxuu yaallaa Puntland. Gabadha degmada Cabdicasiis joogta oo Majeerteen, kursigeeda wuxuu yaallaa Puntland, iyadoo xalay dhe aniga qori iyadoo masuurno dhe kursiga u socda cid boobi karta male. Runta in la sheegana qofkaa runta u sheegto waa ku dhibsanaya. Wuxuu ku leeyahy, waniyo ninkan muxuu noo sheegaya? Hadda ka hor guddoomiyahan saarana wuxuu yidhi, niyow, wallaahi aadan kuu dhibsaday, dhowr mara isku daya xataa inaan kusoo weeraro oo rag kuu soo diray. Ilaahu haddaan been inii sheegaa iyo cadaabaan ku dhahay, markhaatiyaal iyo maganay leedahay xataa. Markaasu wuxuu yidhi, niyo wallaahi markaad sheegaysid oo degmadeeda sheegaysid oo magacayga sheegto waa ku dhibsada, laakiin mararka qaar markaan fiiriyo runtaa ka hadashaa. Waa run uu yidhi, annaga degmooyinka qaar ma gaarno, degmooyinka qaar ma tagno oo qaraxa lagu dhigaayo, bumbaa lagu weeraraayo, waddada ama lagu gala uga cabsoona. Taasoo kale waa run, xaqa oo leedahay inaad sheegto waddooyinka qaar ay jaban yihiin, qashin ay hor yaalaan, laakiin annaga degmada inta u dhow iyo ilaa intaan waddada xaafadaana marno intaasaan ka shaqaynaa uu yidhi. Markii naagaha maleeley la keeno meeshaan idhaa xaaqa, waxaasoo dhan aa ka hadlaysa waa runtaa uu yidhi, laakiin iga qalay oo dhan saxay guddoomiyaal kale degmooyinka diiradda saar. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu ogaaday inaanan aniga uqdad u qabin, waxna igala dhexaynin, kursigiisa aanan rabin, degmo Habargidir loo magacaabayana aysan ahayn, degmo Habargidir loo magacaabayana aysan ahayn. Wuu ogaaday. Waa u sheegay, waxaan rabin aniga degmadan rajo kama lihi, mana u malaynaya in lee magacaabayo, maruu dalka isbedeli doono ma ogi, laakiin qabiilkiina iskale, qabiilkiina mar walba loo magacaabaa ilaa waagii Cabdullaahi Yuusuf adaa nin ciddiinaa joogi. Marka inaan runta sheego oo dadka degmada, aniga dadka degmadan jecelahay, dhibaatada lagu hayo, dhaca lagu hayo, dilalka lagu hayo, guryaha islaameed ee la baaranayo ee lagu hayo. Marka ninka dhihi karaa amniga magaalada Muqdisho waa sugan yahay, ma jiro. Amniga magaalada Muqdisho ciidanka laamiga taagan maaha. Amniga magaalada Muqdisho waa degmo walba inay hesho nimciyo barwaaqo, in shacabka iyo degmada ciidankeeda ay is aaminaan, oo uu nin ka mida uu yidhahdo lamarkeyga waa kan, isoo waxda burcad aragtiin, oo isla markii burcad la yidhahdo waaxda ku jiraan, waaxda saddexaad, waaxda saddexaad dhan qabaan siiyo, waa dhowda gurguri aan u baaro, aan soo saaro, aan ku dilo jidka dhexdiisa, qoryahena ka soo qaato. Shacabkii iyo maamulkii degmada wada shaqeynaya, laakiin shacabkii iyo Shabaab baa wada shaqeynaya hadda. Markaa runta kuu sheego, taas qaado, gurigaaguna qaado, waa waxaan ogahay. Sababtoo ah ninka gurigaan degan, gurigaan cidda ku degan, haddaa su-aal ka weydiisaa tiraahd ma taqaanaa, ma aqaan ku leey. Warniya waa taqaanaaye oo gabadhaaba shalay dukaankaa ka soo, aniga ma aqaan gabadha cidda may guriga may degan tahay, ma aqaan, ani kuu mashquul. Waxaa keenay in dadku ay Shabaabka dariska saaxiib la noqdaan, waxaa keenay maamulkii degmadii ay dadku kalsooni ku qabin iyo ciidankii degmadiis kalsooni ku qabin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Horaan u sheegnay, war dalkan amnigiisa ma la rabaa? Haa. Ciidamadan laamiyada jooga dhan ha laga qaado, ciidamada checkpointiyada laamiyada taagan dhan ha laga qaado. Hal checkpointi oo magaalada yaala yaala arag. Ciidamada checkpointiga lasoo xareeyo, xarunta booliiska la iskugu keeno. Meeqay noqon karaan? Dhowr boqolay noqon karaan. Waxaa loo yeeraa taliyayaasha saldhigyada degmada, iyakaa loo dhiibaa, laleeyahay xaafad xaafad ciidankan haddii ciidanka kugu yaryihiin ciidankan wado, Haddaa ciidan dheeriya watina, taliska booliiska ku siinaya. Degmadan waa in dharka laga dhigo, micnaheedu waa in guri la baaro oo hubka laga baaro. Eeyo waxaa jira oo ciidanka booliiska ay isticmaalaan hadda. Guriga albaabka markaa soo gelis waa sheegaan uu leeyahay gurigaan caawa dhan waa la baara. Marka ama dhulka hala jabiyo ama kor hala jabiyo, gurigaan ilaa hubka ku jira oo eega sheega laga soo saaro waa la baaraya. Haddii marka guriga hubka saara laga soo saaro, shabaabku xaggee qaraxa geenaya? Dadka gurigaan ku jirana la wado oo su-aalo la weydiiyo oo la gurigaan ay goormaan soo degteen, hubkaan maku ogeedeen, la baaro, la xiro intii caddeemo laga keenayo. Marka ninka shabaabka ee maqaayadan isku qarxiyey xaguu ka soo baxa? Gurigu ka soo baxa, checkpoint kama imaanaya, checkpoint ma marayo. Markayga si fiican u dhegeyso. Garaashada degmada yaallo oo dhan waa la baaraya. Habeenkii baabuurta degmada lagu soo xareeyo oo dhan waa la baaraya. Garaash walba ciidanaa u tegaya, waxaa leeyahay meeqa saaca xirtaa? Saacad hebel. Baabuur walba oo meeshaan lagu soo xareynaya furihiisa kareeb. Ninkii diidana soo wac, annaga lamarkaan soo wac, ciidan ordaya ku imaana, ninkaan gaarigiisa waa la xiraya. Nin walba waxaa tiraa amarka booliiska saldhigga ay siiyey, furahaaga ii dhiib. Markayga si fiican u dhegeyso. Furahaaga ii dhiib. Furaha markii laga qaado oo furaha laga qaado, waa tegaa ani waxaan tegaa garaashka. Gaari walba waa furaha, waa fiirina. Markaan ka waayo wax qaraxa, albaabkaan u xira. Markayga si fiican u dhegeyso. Furaha degmadaa laga soo doonaa. Xataa waxaa dhici karta inay yidhahdaan aye waraa booliiska ma ku yimaadeen? Haa. Baabuurta ma la baara? Haa. Aye waa kaa habeennimo gaariga haddana laga bixiyo, qarax iyo xaafadda laga soo saaro, garaashka lagu soo celiyo. Anaa gaariga siinaya furaha subaxdii waagi markuu baryo. Gaari walba oo marka degmada ka baxaya, laamiga maray, degmuu ka soo baxay, waa gaari lasoo baaray, qarax ma saarna. Shabaabka xaggee qarax ka keenaya? Wiilkan qarax isku soo xirana degmadu dhex joogaa, degmadaa lagu dhex qabanaya. Xagguu aada? Gurigaanu ka soo baxay, waa baxay, laamigaanu tegay, maqaayadaanu isku qarxiyay. Laamiga muu taaganya? Maya. Amniga gobolka Banaadir oo dhan totally waa qaldan yahay, totally waa qaldan yahay. Haddii marka shacabkan la laynayo ee maalin walba hooyooyinkan ooynaya, oo hooyo sii u oynaysay iyadii cunugeediiba maantana isbitaalka jooga, waad arkaysiin oo sawirkeeda la waday Facebook in loo sheegay oo la yidhi intay iskuulkii tagto la yidhi cunugaaga ku jira ay meesha ku dhaca, oo iyadan loo qaado hadda inay dhimatay in kale aan warba laga hin. In maalin walba hooyooyinkeena ay laamiga jilbaha dhigsadaan, ay gabdhaheenna ooyaan, hooyooyinkeena ooyaan, annakaa isbidnay, shacabka gobolka Banaadir aa isbiday. Haddaan loo soo bixin oo la bannaan bixin oo dowladda loo sheegin amniga qaabka wax looga qabanayo, aan dowladda loo tilmaamin, aanan la dhihin hebel xilkaa laga qaado, hebel xilkaa laga qaado. Madaxweynaha waxaan codsanaynaa inuu hay'ado cusub ee amniga uu soo saaro. Please and please, guryaha laga soo baxo. Haddaad isfiirsanno oo maanta hooyadii cunugeedu ka dhintay dariskeenna ah aan ku fiirsanno, beri annakaa nala dilaya, beri anaa lay dilaya, beri adaa lagu dilaya. Amniga gobolka Banaadir waa qaldan yahay. Degmooyinka Shabaab waa ku raaxaysta, degmooyinka Shabaab waa ku gurigaan intuu yimaaduu leeyahay oo hooyo iyo waran fiicanta, waa degmada Wardhiigley. Aye, xagee jirtay? Ooy wallaahi baraa waan jiray, ilaa dhibaataan soo maray, waa lay soo damiintay, ragaan isku soo xirxirtay, reebaadiyaan iska dhigay. Haye ooy, inta maxaa u timid? Ooy, inaa isqarxiyo. Ma sheegi karto, marka ma dhihi karto wiilkayga isqarxiya, hayadaha maanku ma sheegi karto. Waxay gurigan gal ku dhuumay leedahay. Laba beri kabacdi raggii kalaa u imaanaya, baashi jaakadiyaa loo keenaa. Xaggee waxaasoo dhan loogu keena? Degmadaa loogu keenaa, xaafadaha degmadaa loogu keenaa. Qaraxiyo isku xiraa, waa baxaa maqaayad meeshaanu joogo isku qarxinaa. Qofkaan xagguu ka yimid? Gurigaanu degan yahay. Maamada waxay leeyahay gurigaan mee qofooda kuu degan? Maanta waa la baaray. Waaye haddii wiil gurigaaga dheeriya u yimaado, waxaan kaa codsanaa inaa noo soo sheego. Daris walbana waxaan leeyahay dariskiina waardeeye. Daris walba dariskaan farta ugu fiiqa. Haddii cunug dheeriya u yimaado oo laydin soo sheego, ogaada. Ninkana waxaan leeyahay hadha cunugaana yimid, booliisana soo cunugaa yimid, waraa xaggee ka timid? Cunuga baaritaan lagu sameeyey Shabaab waayo, wuxuu magaaladan u yimid inuu isku qarxiyo. War fadhiga ha laga kaco, war shacabo fadhiga ha laga kaco, war maanta ha la soo baxo, war ha loo bannaan baxo. Qaraxii maanta dhacay ha laga bannaan baxo. Hay-adaha ammaanka ha loo sheego dhibaatadii dhacday, ha loo sheego. Amniga waa dayacan yahay. Degmooyinkii guddoomiyaashooda xildhibaanay u socdaan, maamulkii gobolka Banaadir Cumar Finish maaha, inta kale xildhibaanay u socdaan. Yaa loo shaqaynaya? Guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda Caliyare, Basma Caamir, intaba waxay u socdaan xildhibaano. Aawi guddoomiyaasha degmooyinkana xildhibaanay u socdaan. Aniga Sargaal ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan waxaan ahay, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, qaybta guud habartaa la yidhaah. Aniga xildhibaanaan raadsadaba, xilkaygana waa haystaa, markaan soo noqdona waa imaana. Yaa cidda iga qaadi karta? Yaa waay aniyow waa dayacan tahay. Ma markaa baxe oo aad Galmudug aadaysid, ma qaybta guud nin kale oo ku-xigeenna ma ku wareejis? Waraa iga tag, waraa haddaan inta ku xareejiyo isaga xilka qaatan aa lagu leeyahy. Ilaan cid igula xisaabtamee male inaan intaan fasax qaato oo taliyaha booliiska ta u tagaa ilaado taliya waa baxa mao maba dhahayaba. Aniga Xijaar aniga maxay laga qaadi karaa? Ani beeshadaa meesha ugu fadhiyaay. Xaqiiqada jirta waay, xaqiiqada jirta waay. Waa baxa aniga, Xijaarna xilma iga qaadi kara. Waa intaas keliya. Haddaan intaa Xijaar u tagaa ilaado nin oo Dhuusamareeba aada, xildhibaana raadsana, waxaa laga yaabaa inuu Xijaar laba beri kabacdi nin kala magacaabo. Marka ani Dhuusamareeba aada. Waxa dalka ka jiro dhan waa intaas. Nin maanta xilkii loo dhiibay dayacay see la yeelaya? Nin maanta xilkii loo dhiibay dayacay in lala xisaabtamo Soomaaliya ma lala xisaabtamo. Degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan waa baaba'san yihiin, guddoomiyayaal ma leh, taliyayaal ma leh, amni ma jiro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay tawaafiiqdaana waafajiyo, Ilaahay tawaafiiqdaana waafajiyo insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waan rajaynaya in shacabka gobolka Banaadir ay kici doonaan, waan rajaynayaa oo amnigooda ay u istaagaan, waan rajayn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Laakiin masiibaa dhacday galabta maanta saaka, masiibo qaranaa dhacday. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahow naxariiso, Ilaahow caafimaad taama sii intii dhaawacmatay, Ilaahow intii naga dhimatana samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Shabaab waxaan leeyahay, qaraxa aad geysateen nama rajo dhigi doono. Rajada dowladnimada iyo dalkan inuu hormaro marnaba ma naga rajo dhici doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay adkaysi, adkaysi ka qaada. Waxa ay doonayaan waa inaan iyaka ka cabsoonno. Waxay doonayaan inaan shabaabka gurigaas ku jirin aan la sheegin. Waxaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir, adkaysi ha la yeesho. Dalkeena duulaana lagu yahay, duulaan waayina dalkeena lagu yahay. Baabuur intaan ka badan oo qaraxa magaalada Muqdisho ku jirta, sida dadku ay sheegayaan, rimo badan oo biskoolada wataa magaaladan ku xiga ku jira. Shacabka waxaan leeyahay geesinimo muujiya. Qofkaan Ilaaha ku siiyey, wiilkaan Ilaaha ku siiyey, gabadhaan Ilaaha ku siisay, Ilaaha ku siiyey, Ilaahana maanta kaa qaatay. Waa ilmo saqiiriina, jannaday gelayaan, gacanka xaqdaranaa dishay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan leeyahay adkaysi ha la sameeyo dalkan iyo dadkaba. Waa arteen Cabdiciise Africa waa nala ka dilay, Yariiso waa nala ka dilay, Cawil Daahir Salaad waa nala ka dilay 14-kii Oktoobar. Hooyooyin iyo abooyin dadaa la waayey, dadaa hilibkooda xataa aan la arag. Welina dowladnimadii kulli waa shaqaynaysaa. Shacabkaa guuleysanaya, intaas ogaada, shacabkaa guuleysanaya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa mar walba guuleysan doonaya. Shabaab waa baabi'i doonaan insha Allah. Adkays samee, hala adkaysto. Inay naga rajo dhagaan oo dowladnimadii aan nacno oo dowladdeennii aan ka hor nimaano oo iyaka aan u shaqayna ayay doonayaan, laakiin maya, maya, dowladnimadaan u shaqaynaynaa. Qaranka Soomaaliya jiri doona mar walba, dowladda adkaan doonta iyo ciidamadeena amniga insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Wax maalin walba la qabanaya ka daran. Asxaabi, waan salaamayaa insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Yaa la niyad jabin. Cadowgaan aan meel uga soo wada horjeesan, cadowgaan aan meel uga soo wada horjeesan. Ilmahayni waa dhammaadeen, gabdhahayni waa dhammaadeen, carruurtayni waa dhammaatay. Hooyooyinkii laamiga shaaha ku gadaya ee saakay 12-kii salaadii subax gurigeeda ka tagtay ee laamiga inay ilmo shaah ugu gado, iyadoo awoodda intay ka tagtay Xamar Jajab, laamiyadan Xamar Jajab ku gadi karto, waxay u aaday Cabdiqaasim, dadkaas tirada badan iyo iskuulka ardayda ka soo baxaysa inay wax ka gadato, in caawana iyadoo meeda gurigeeda loo hoyinayo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Insha Allah hadduu Ilahay rado waa laga bixi doonaa. Kheyr badan baa idinkaga tegey. Insha Allah hadduu Ilahay wixii qaraxaas ka soo kordha ee dhimasho ah waa in la wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.